Taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, ayaa maanta wuxuu xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadan xil wareejinta eeday uu ka dhacday xarunta dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu horeyn madasha munaasabadan waxaa hadal ka jeediyey taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, kaas oo ka hadlay ahmiyadda ciidanka booliiska, waxa uuna u hambaliyey taliyaha cusub ee xilka la wareegay.
Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan la dardaarmo taliyaha cusub kuna soo dhoweeyo stagekan. Waxaa howl adag baa muxuu ahaa ka horeysa. Ilaahay inuu la garab galo, inaanu u ducayno iyo inaanu nidhaahno muxuu ahaa tabaha iyo aqoontaadii iyo intaad booliiska joogta khibraddeeda aad leedahay, waana hubaa inuu ka bixi karo insha Allahu tacaala. Taliya Sulub, soo dhowow.
Geesta kale waxaa warbaahintiisna la hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Sulub Axmed Firin, kaasi oo ballan qaaday inuu wax ka qaban doono amni darrada ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay. Waxaad ogtihiin ciidanka booliisku waa ciidanka ciidamada qalabka sida ciidanka ugu faca weyn. Ma ahan ciidanka booliiska ciidan wax dila, ciidanka dadka shacabka dila ma aha. Waa ciidan hantidooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba ilaaliyo way.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa iyaguna si wada jir ah warbaahinta ula hadlay.
In taliska biliiska Soomaaliyeed, mudane Jenaraal Sulub oo hadda hawshaa culus loo igmaday, inay keenaan hal abuurkii lagu baahin lahaa biliiska dhammaan geyiga Soomaaliyeed, khaasatan meelaha hadda khawaariijta laga xoreeyey. Wuu xusay taliye Xijaar in ilaa iyo Jannaale iyo maarkasaaye Aadan Yabaal hadda biliisku ay joogaan, laakiin degmooyinka la xoreynaya waxay sodomeeyay gaadhayaan.
Booliisku markaa runtii shaqooyinka waaweyn ayuu qaranka ugu igman yahay, waa hay-adda micnaha leh. Markaa runtii hay-addaasi waxay u baahan tahay in la geliyo dadaal, waxay u baahan tahay in la geliyo waqti, waxay u baahan tahay in la geliyo fikir, waxay u baahan tahay in la geliyo aqoon, waxay u baahan tahay in la geliyo maal iyo dhaqaale si ay u gudan karto waajibaadkaasi iyo howlaha waaweyn ay u idman tahay. Waxaan rabaa inaan runtii bogaadiyo howlaha shaqada ay ka qabtaan, iyadoo duruufaha ay ku shaqaynayaan iyo xaaladda uu dalku ku shaqaynayo ay runtii aad iyo aad u kakan tahay, haddii ay noqoto dhaqaale ahaan, hadday noqoto daryeel ahaan, hadday noqoto amni ahaan, oo ay la wadaagaan hay-adaha kale ee dowladda.
Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.